Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN, kusoo dhawaada warka TV-ga. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawa idiin waramaya. Qodobada ugu waaweyna waxaa kamid a: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku fulisay shaqsi lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ay dad badan ku dhinteen oo dhammaadkii sanadkii hore ka dhacay Muqdisho. Ilaa 23,000 oo arday ayaa lagu wadaa in maalinka Sabtiga ay u fadhiistaan imtixaanaadka dugsiga sare ee Soomaaliya ee sanad dugsiyeedka 2016-2017. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay ixtiraamaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, isagoona ka digay in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Musharaxa madaxweynaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee dalkan inuu laali doono heshiisyadii uu galay Uhuru Kenyatta. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah madaxii hore FBI-da Mareykanka ayaa la sheegay inuu hogaamin doono baaritaan lagu hayo Ruushka oo ah faragelinta doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo ku dhow ku guuleysiga horyaalka dalka Spain kadib guul muhiim ah oo xalay ay gaartay, iyo kooxda Monaco oo xaqiijisay ku guuleysiga horyaalka dalka Faransiiska markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2000.